Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa isna guys, dhammaantiina waxaan rajaa dhawaatiin caafimaad qabtaan. Intaan muuqaalka u gudagelin ka hor, ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan tacsi ugu diro walaasheena Samsam. Waxaan leeyahay Allah ka dhigay takhiirkaas kii kuu shafaaca qaadi lahay maalintii yowm aakhiro. Marka xigto, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta foosha xun ee ka dhacday dalka Malaysia. Waa mid dhammaan youtuberska Malaysia saameysay. Soo muuqaalkan waxaa usoo gudbinayaa ama muuqaalkan waxa usoo duubay waxay tahay inaan iska hadlo shaqsi ahaanteeda, maadaama inta channelkeyga ku xiran ama inta channelkeyga subscribe saartay taageero ama garab istaagi ani isiinayaan dartooda ay subscribe igu siiyeen. So waxaa ila quman weysay dhacdada foosha xun dhacday oo stillna wax hadal aan la-in. Horeen markaa ka hadlo arrintan, walaashan Samsam wax badan way dhahdahay laysoo garab istaago, garabkeyga ha laga soo muuqdo, laakiin taas maysan dhicin. Teeda markaa ka hadlay, gabadhan aqoon waa u leeyahay runta marka isku sheego. Sidoo kale channelkeedan waxaa kasoo muuqday hal mar, halkaas marna waxaa laga soo wareegay muddo sanad kaamil ah.
Waa ku dhowahay channelka walaashay Zamzam. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inay noqoto markii ugu horeysa aan channelkeeda kasoo muuqdo. Insha Allah waxaan rajeynaa marar badan aan kasoo muuqan doono, fahantay? Ayadana waxaan leeyahay waa jiifatee, haddaa jiifatid way kaa jiifanay, fahantay? Insha Allah ayadana waxaan u rajeynaa insha Allah horumar wacan waxaan ku leeyahay.
So sanadkaas dib dambo muuqaal waxa ma isla sameynin. Alay taxal arrintaas dhan markay meel isku soo dhigay, tan meesha taalo ah in dhacdo foolxun ay ka dhacday, aan ahaanteeda waxaa leeyahay tan khalada ku galnay. Still gabadhaas waxay haysatay chance ee platform ay kasoo hadasho. Waxaa jira dad kale oo saas oo kale dhibaataysan, laakiin haddana still aan garab helinin. Hada hadalka idinkuma badinayo, tan way dhacday, like mid foolxun waaye. So muhiimadda muuqaalkan usoo duuba waxay tahay, maadaama arkayo dadka channelkii subscribe ku xiran ama channelkii subscribe isaar inaysan xitaa wax saas oo subscribe ama like naceeb a arkeynin oo haters a arkeynin, saas darteed waxa usii aamusnaado ama afka usii xirto qalad ay igu noqotay. So waxaa ugu talagalay muuqaalkan inaa usoo duubo dadka igu xiran. Waxaad leeyahay shaqsi ahaanteeda iyo brand ahaanteeda taas qalad ay u noqotay hooyo Soomaaliyeed oo inta joogto inaan u tegi waayo aan soo booqo, ma fahantay? So ayadana muuqaalkan waa ka raargelina aad iyo aad, way qorneed. Wiilkaas yariiskana waqtigiisa intaas ku ekaay. Waxaad leeyahay dhammaantiin waa mahadsantiin, nabadgelyo.